تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. من لا عصبة له بنسب وله معتق فماله أو الفاضل عن الفروض له رجلا كان أو امرأة. Waxaan soo sheegnay asbaabta la isku dhaxlo. Sheekhu madhabka shaaficiyada, inkastoo laba qowl inoo maaragtay, adigu qowlka madhabka waxaa weeyaan waa afar sababood. Waa inuu wixii uu yahay nasab, iyo inuu yahay nikaax iyo guur, iyo inuu yahay walaa. Saddexdaa waa ijmaac. Midkan kale oo islaamnimada la isku dhexlahayana, saan soo sheegnay, waa mukhtalaf bayna alculamaa, waa isku khilaafsan yihiin. Kan marka waxaa weeyaan sababkii maaragtay saddexaad ee la isku raacsanaa, wa huwa alirthu bilwalaa, in la dhaxlo oo wala lagu dhaxlo, ruux ruux horeeye u dhaxlo, waa ijmaac markii shuruudii la helo. Waxaan kaloo si kale usoo tilmaamnay baabul casaba. Markii la joogo, casabadu waa laba nooc: casaba binasab iyo casabat bisabab. Casaba binasab saddex baan usoo qaybinay si kooban, maarata binafs, bilgayr, maca algayr, saddexaas soo qaybsantay. Casaba bisabab waa hal nooc, waxaa weya huwa alirthu bilwalaa, wala in wax lagu dhaxlo waxaa wey waa casaba bisabab. Maxay markii la tacriifinaya waxaa la yihahda cusuubatun sababuhaa nicmat lmuctiqi calaa catiiqihi bilcitqi. Macnaha tacriifkeeda ba iska saaba, marka sababiye waay, marka waa sabab min asbaab alirth. Midana waa casaba bisabab, sabab baa la isku dhexlaya, waa sabab alcitqi, waa isxorayntii daraaddeed ayaa la isku dhexlay. Midaasaan soo sheegnay. Marka haddii laga fiiriyo xagga asbaabta la isku dhexlo, waa sababkii saddexaad ee ijmaaca. Haddii laga fiiriyo xagga casabana, waa noocii labaad oo casaba ah. Nooca koowaad waa maxay? Casaba binasab, wada dhalasho. Nooca labaadna waxaa weya casaba bisabab, waa dhaxalkii laisku dhexlaayay, xorayntii tii marka inoo sheegayo. Man ruuxii laa casabata casaba lahu uusan u sugnaanin oo binasabin xagga nasabka ah, walahu walxaal lahu ruuxa uu leeyahay muctiqun mid xoreeyey, famaaluhu maalka ruuxa aan casabada lahayn ee muctiqa leh, aw ilfaadilu xoolihiisu ama aw ilfaadilu wixii ka soo hadhay, can ilfuruudi furuudi ka soo hadhay, lahu isagaa iska leh, rajulan ninkaa ruuxa muctiqa nin ahaaya kaana ahaaya, aw imra'atan ama maaragtay islaan ama naag ahaaya. Maxaa yeele xadiidkiibaa u daliilo, nabigu alwalaa liman actaq, walaha ninkii xoreeyaa iska leh. Caaishaa markaa Bariiro xoreysay, markaa walaha nasabka uu ka dambeeyaa oo nasabkaa soo horeeya. Markaa ijmaacan way culimmada oo nasab iyo walaha hadday kulmaan, maaragtay nasabkaa la horreysiinayaa. Waaya, maxaana dhalasho iyo is-addoonsi dhalasho unbaa horreysay, soo ma? Marka walaha maaragtay alirthu bilwalaa walirthu binasab, alirthu binasab baa la horeysiinayaa. Waaya, maaragtay waxaana loo daliishadaa xadiis iska mursal ah oo Xasan laga wariyo, laakiin ay dhahaan mursal jayida weeyaan. Bayhaqi iyo keyrkiina ay wariyeen, Ibnu Mundir iyo keyrkiina ijmaac bay soo wariyaan, walaa alirthu bilwalaa walirthu binasabi, alirthu binasab in la hormarinayo. Adi masaladeen hadda usoo noqeen, ruux baa dhintay. Ruuxii markuu dhintay wax caasiba oo maaragtay nasaba oo wada dhalashaa ma laha, laakiin wuxuu leeyahay caasib ama mid casabaynaya oo xagga xoreynta ah. Xoolihii haddii wax maaragtay saaxiibu fardi uusan joogin, waxa weeyaan xoolihii dhammaantood muctiqaas ka qaadan. Haddii laakiin la helo, haddii macnaha waxaan ku lehay, haddii saaxiib fardina uusan joogin, maaragtay caasib oo binasabana la haynin, muctiqa xoolihii iskale.
Masalada labaad uu kuu sheegay sheekh waxaa weeyaan, mathalan saaxib fardi baaba la helayba, nin baa islaan qabo, islaantii baa ka dhimatay, ninkaa islaanta carruur uma dhalin, ninkii muxuu leeyahay? Nis, walakum nisfu maa taraka aswaajukum, nis baa soo hadhay, wax caasibana looma hayo, wax caasibana looma hayo. Laakiin islaantani catiiqad bayd mid la xoreeyey oo kii xoreeyey baa taagan, niskaa kale yaa qaadanaya? Muctiqii baa qaadan, ila bacda fardi uu soo haray. Waa iska mithaal, aduu mithaal waa midaas. Fasl man ruuxii laa casabata, casaba uusan lahu usugnaanin, casabadaasoo binasab xagga nasabka ah, walahu wuxuuna leeyahay mankaasi ruuxaasi muctiqun mid xoreeyey buu leeyahay, famaaluhu ninkaa xoolihiisa ruuxa aan casabada lahayn muctiqana leh xoolihiisu haddiiba uu dhinto, aw ilfaadilu wixii soo haray, faadilka waa maalkii, maalkii soo haray oo can ilfuruudi furuudii ka soo haray, lahu damiirkan lahu xaggeed u celin, lahu waxaa iska leh muctiqii, muctiqii baa iska leh, damiirka ay lahu lilmuctiq waa muctiq baa iska leh wixii maaragtay ka soo haray faralka ama xoolihii o dhan ba oo ruux caasiba loo hayninba. Rajulan, rajulan taana xaggeed u celinaysaa? Muctiqa. Rajulan kaana muctiqu ahaaya aw imra'atan ama islaan ahaaya. Fain lam yakun marka haddii uusan ahaynba, ruux baa dhintay, casaba nasaba looma hayo, saaxiib faral looma hayo, muctiq oo caasibana looma hayo, kii xoreeyey toos u xoreeyeyna ma noola, xoolaha xaggee haddana lala aaday? Maarata waxaa lala aadahayaa falicasabatihi casabati lmuctiq, oo maaragtay ruuxa muctiqa casabadiisii iyo qaraabadiisii oo binasabin xagga nasabka almutacasibiina casabeynayay oo bianfusihim naftooda ku casabeynayay, laa bintihi maya iyo wa ukhtihi walaashi, oo kuwa casaba bilgeyr iyo casaba maca algeyr waayo. Marka anagina casabat binasab maxay u qaybsamaysaa? Waxaan idinku hormariyey kitaabka meesha ku celcelinaya. Casabatun binasab maxay u qaybsamaysay? Casaba binafs, casaba bilgayr, casaba maca algayr, soo mahayn? Marka muctiqi lama hayaba, xoolahana meeshan yaala, xoolahan ruuxa ka dhintayna nin baa xoreeyey, addoonnimu soo maray, asagana wax dhaxla looma hayo qaraabaha ninkaa la xoreeyey, xoolihii kii xoreeyeyna ninkan lama hayo xoolihii saa ku qaadan lahaa. Xaggeen xoolihii la aadaynaa? Waxaan dhahaynaa kan xoreeyey, ya kan wax xoreeyey casabadiisii oo binafsi ah, bilgayri maca algayr ma ah, ya maxaan dhahaynaa? Binafs. Binafsina waa ragga, waa rijaasha, sida aabihii iyo wiilkii iyo maarata awowgii iyo walaalihii iyo adeeradii iyo carruurtii sii dhaleen, wiilashii sii dhaleen, ayaa maxaa la dhihi jiray? Casaba binafs, soo ma ahayn? Kuwaasaan la aadaynaa. Ninkan wax xoreeyey aabihii ma noo, wiilkiisi ma nool yahay? Ma wiilkiisi ma noola. Aabihii ma nool yahay? Ma noola. Awow ma u nool yahay? Maarata inkastoo uu sheekhu masalo kale inoo sheegi doono, laakiin ijmaac ma ah. Waayo adiga xagga la walaalkii ma nool yahay? Maarata wiilkii walaalkii dhalay ma nool yahay? Adeerkii ma nool yahay? Wiilkii adeerkii dhalay ma nool yahay? Yaa la abtira? Xaggaa lala aadaya. Masalada ma fahamteen soo ma? Ayib, ha isku sidaarin baabkan, maxaa weya lama hayo soo ma? Ya intaan nool lahayn addoon imaan booro ma hayno, laakiin hadda waa iska fahmaynaa, waa iska fahma mooyeen lamaba hayaba baabkan. Wax addoon iyo wax la xoreeyey iyo wax maanta inoo yaalaba ma ahaba, laakiin iska yimaadaa laga yaaba. Fain lam yakun haddaysan ahayn, falicasabatihi casabati macti muctiq ayaa xoolihii yeelan oo binasabin xagga nasabka ah, kuwaasoo almutacasibiina haddana casabeynayo bianfusihim, wa casabatu binafsi binasab ah, laa bintihi maya, ila waa casaba bilgayr, wa ukhtihi maya, waa casaba maca algayr bay noqotaa. Kuwa maya, asaga casaba bilgayr, casaba maca algayr, kuwa meesha kuma jiraan. Wa tartiibuhum damiirka xaggeed u celin, tartiibu alcasaba binafs binasabi lmutacasibiina bianfusihim, alcasabatu almutacasibiina bianfusihim see loo kala horumarinaya. Wa tartiibuhum kala horumarintoodu ka tartiibihim sidii loo soo kala hormariyey weeye. Oo xaggee lagu soo hormariyey? Fi nasabi, jihat lbunuwa, jihat lubuwa, jihatu maaratay ukhuwa maalan, ama waljuduwa haddii la israaciyo, jihat lcumuwa, kol jihaadkiisay u kala horeeyeen, shan iyo afar iyo waxaad shan iyo lix waxaad ka dhigtaba, jihaadkaasay u kala horeeyaan ayaa meesha la keenayaa. Ka tartiibihim Sidii loo tartiibin jiray oo loo kala horumarin jiray waayo fi nasab. Markaa aabbaha wiilka u horeeya waayahay, aabbaha ku xiga waayahay, markaa aabbaha aabihii, marka oo jadkii ah waay, saasaa lagu wada hayaa. Ayib, markaasu sheekhu wuxuu ku yihi, laakiin meesha masalaa imaato, masalada ka yar duwan. Aladharu, qowlka madhabka waxaa weeyaan, kasoona ijmaaca haysaan idiin sheegay, ana akhal muctiqi, kan uu xoreeyey walaalkii, iyo wabna akhiihi, walaalkii wiilku uu dhalay, yaa yuqadamaani la hormarinoo xaggee laga hormarinaya? Calaa jaddihi, jaddi lmuctiq ayaa laga hormarinaya. Fi nasab waxaan soo marinay jad lmuctiq ayaa waxaan jeeda jaddu nasab, maaragtay, yaa wuxuu ka horeeyaa. Maaragtay, nin baaba dhintay mathalan, waxaa nool walaalkii ama wiilu walaalkii dhalay. Wiil walaalkii dhalay awowga ka horeeya oo iyada waan soo maray. Laakiin walaalkii waa inagii lahayn aabbihii iyo awowgu meeshay ku kala duwan yihiin, xoolaha way isla qaybsamaan, soo ma? Way isla qaybsanayaan, ma soo marinay madhabka shaaficiyada ama madhabka jamhuur waxaa tirahdaba waay. Marka laakiin baabkan dhaxalka oo xoreynta wax lagu dhaxlay markii la joogo, nin baa mathalan wax xoreeyey, ninkii wax xoreeyey wuu dhintay, kii la xoreeyaa meeshan taagan oo haddana dhintay. Kii la xoreeyey baa dhintay, wax xoreeyeyna lama hayo, kii xoreeyey wuu dhintay. Waad arkay, soo maa? Kaa wax xoreeyey aabihiina ma noola, wiilkiisiina ma noola, laakiin meesha waxaa taagan maaragtay awowgiis, kii wax xoreeyey awowgiis iyo kii wax xoreeyey walaalkii. Xoolihii marka alirth bil walaa kooda la hormaray labadaan waa fahamtay suurat lmasala, soo maa? Ayib, marka madhabka shaaficiyadu waxay leeyihiin walaalkii wiilkiisa laga horreysin awowga, oo maanta awowga waxba ma laha. Meesha alirth bil walaa markii lasoo gaaro, hadduu walaal joogo ama walaal wiilkiisu uu joogo, waxba mala awow. Kuwan maxaa laga soo qaaday? Jihatulbunuwa laga soo qaadaya, sidii wiilnimo ila abtir bay aadeen, moogtahay? Jihatulbunuwa iyo jihatuljuduudana kee horreyn jirtay? Jihatulbunuwa, tan wiilnimada horreysa, soo maa? Maadaama kuwan abtirsanayaan, jihatulbunuwa laga soo qaadi, marka awow xaggaa loo tuuri bay leeyihiin. Laakiin culimada kale qaarkood waxay leeyihin maya, waa la isla qaybsan. Qowlka adharka kasoo horjeeda oo maaragtay Imaam Axmed iyana ay qabaan, maaragtay waa isku mid ayay leeyihiin, wallahu aclam. Waaya, waa saas. Lakin aladhar, qowlka muuqashada waxa weyaan, ana aljadda jadka ana akhal muctiqi dheh, kii u xoreey walaalkii iyo wabna akhiihi, walaalkii wiilku u dhalay baa yuqadamaani laga hormarin, calaa jaddihi baa laga hormarinayaa. Fain lam yakun, hadduusan u ahaanin, lahu isaga casabatun, casababa ma laha. Ayib, kii u xoreey aan casabo lahayn, kii la xoreey maa waxaan ka hadlayna ogo, waxaan leenahay casababa looma hayo, waayo waa kii uu xoreeyey. Fain lam yakun, hadduusan u ahaanin oo looba helinba muctiqi casabatun, casababa lahu looma hayo, yaa maaragtay xoolihii dhaxlahay? Falimuctiqi lmuctiqi, kii u xoreeyey kiisii xoreeyey. Soo ma aragti? Ninkan wax xoreynay kaba soo qaada inuu isagu addoon ahaa oo lasoo xoreeyey. Marka nin baa nin xoreeyey, ninkii uu xoreeyeyna nin buu sii xoreeyey, soo ma aragti? Kan dhexa lama hayo. Marka ninkii dambe la xoreeyaa dhintay, kii dhexana lama hayo, dhexda ku jiray. Xoolihii xaggey aadayaan? Kii hore ee maarata kan xornimada u sababta ahaa. Falimuctiqi lmuctiqi, taada labadaba hoos dhow oo muctiq ha dhihin. Falimuctiqi lmuctiqi, kii uu xoreeyey kiisii xoreeyey, ilaa casabo marka horaan jirayaan isagaa casabo u ah. Uma casabatuhu kadalik, muctiq lmuctiq casabadiisu haddana saasay ku socon. Walaa tarisu, mana dhaxasho, imra'atun islaam biwalaa-in kuma dhaxasho ilaa muctaqahaa, kii ay xoraysay mooyeen. Iyadu kii ay xoraysay, waxaan lehay casabati casabatii casabati casabatii, iyadu ma gasho. Marka iyadu kii ay xoraysay unbay fiirsan, maaragtay. Ama waxaa kaloo fiirsan aw muntamiyan, mid maaragtay usoo nasab sheegtay ileyhi xaggiisa binasabin aw walaa-in, dhalasho wixii u dhalay, ama ma ahe wax wixii uu xorey, wixii sii xoreeyey walaa waayo, kuwaas iyadu maaragtay sugaysaa. Fasl ijtamaca jadun wa ikhwa. Baabkan waa baab dhib badan, markii la yihahdo si gooni ha loo xaxaliyo waa yar adag yahay, markaas si ka fiirsana waa iska fudud yahay. Ayib, masalada waxa weeyaan ijtamaca jadun wa ikhwatun wa akhawaatun liabaweyni aw abin. Horta meeshan hore waxaa fahamtaa.
Waxaa horta isu yimid awow iyo walaalo. Marka hore walaalaha waxaad u kala qaadaa walaalo xagga hooyaa iyo kuwa xagga aabiya, kuwa hooyaa xagga hooyaa iyo kuwa xagga aaba keliya. Meeqay noqdeen walaalihii? Saddex. Kuwii xagga hooye keliya ku imanay xaggaa u tuura, awowga xijaaba biijmaac. Ileen ikhwa lium markay ama sudus keligii iyo qaadanaya ama thuluth ay qaadanayaan oo laba ama ka badan ay noqdaan, waxaa shardiga cadamu wujuudi asli waarith dakar, maarata asal oo abtirkii kii lagu abtirsanhayay ah oo wax dhaxlahayo raga inuusan jirin. Marka aabiyi awow wey kuwa moogtahay. Marka awow hadduu joogo, ikhwatu lium dhaxal, ikhwatu liummin ama walad lum dhaxal waxbaba kuma lahaba. Walad lum dhaxalka wax ma ku yaal haddii awow la helo? Maya, ila awowga meesha aabuu taagan yahay. Kalaala masaladii ma ah. Masaladan waxaa la shardinaya kalaala. Wain kaana yuuradu rajulan, wain kaana yuuradu kalaalatan aw imra, maxay, wain kaana yuuradu, wain kaana rajulun asdamari, wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan. Kaalada waa kaanada taamada. Markaad tafsiirka fasiraysaan, kaanada tii taamada ahayd waa. Marka haddiiba la helo nin ama naag aan maaragtay wax dhala, lam yakun tan maaragtay haddaan marmarayna, fain lam yakun lahu casabatun oo kaliya, waa kaanada taamada ahayd. Marka kaanada noo haddiiba nooca maaragtay kalaala haddii la helo mja aabbo ama awow la helo, kalaalaba ma ah. Walidaalika haddii awow la helo, walaalaha iyo waxba dhaxalka kuma le. Xagga horta u tuur. Maxaa kuu soo haray? Labadii qaybood oo kale maxay ahaayeen? Walaalo oo maaragtay ikhwa maarata walaalo aabiyi hooye ah oo abaweyn ah, ama walaalo aabba ah. Intaasa laga hadli doonaa. Marka waxaad u kala qaaday xaalada maaragtay koowaad, waxaad u kala qaadaysaa laba xaalo: xaalatu ijtimac, xaalatu infiraad iyo xaalatu ijtimaac. Kitaabkana ku mari doontaane xaalatu infiraad iyo xaalatu ijtimac. Xaalatu infiraad macnaha waxa weeyaan ama ninkan dhintay kuwa xagga aabihi xaggooda kala dhashay baa nool, waa xaalatu maaragtay maxay noqonaysaa? Infiraad, waa kuwa keliya nool. Ama kuwa ma noole, waxaa nool kuwa xagga aabba kala dhashay keliya. Waa xaalada maxaan dhahaynaa? Xaalatu infiraad. Xaalatu ijtimaac waxaan aad waxa weeyaan kuwii la aabbaha iyo la hooyada ahaa iyo kuwii la aabbaha ruuxan dhintay labaduba way nool yihiin. Xaaladan maxaan dhahaynaa? Xaalatu ijtimaac, xaala ay kulmeen walaalihii liabaweyn iyo liabin. Saa u fahamtaan masalada. Waayo haddana hoos u dego oo miday noqotaba xaaladan hore, xaalo kasta waxay yeelani walaalahan in maaragtay saaxiibu farad uu joogi iyo inuusan saaxiibu farad aan meesha lagu hayninba. Mathalan ruux baa, nin baa dhintay, walaalihii buu ka tegey iyo awowgii. Waana waxa uu ka tegey ama waa rag iyo wiilal walaala ah, ama mathalan waa wiilal keligooda. Marka wax kaloo saaxiibu fardin lama hayo. Saaxiibu farad sida hooyi iyo maaragtay zawjeynkii iyo lama hayo kuwaas. Waa fahamteen sooma iyadana? Ayib, midda labaad, xaalada labaad ee inoo imaan doontana waxa weeyaan, ama suurada labaad ee inoo imaan doonta, inba saaxiibu faralka naftiisii uu joogaba. Dadka saaxiib faralka la noqon karaan waa sheegi doonaa insha allahu, inkastoo usan matniga inoogu sheegin. Marka maxaan marka hore maxaan u qaybin xaalatu infiraad iyo xaalat ijtimaac. Xaalatu linfiraad miday noqotaba haddana suurooyin bay leetee inay maaragtay saaxiibu farad uusan joogin iyo inuu saaxiibu farad uu meesha joogo. Marka mid walbana maarata wax ka dhalan waa laynoo sheegay. Xaalada hore oo saaxiib farad inuusan joogin saddex suuraa maaragtay la fiirino. Mar walbana waxaa la fiirinaya awoga maxaa u roon, awoga maxaa u roon. Marka ma muqaasama u roon, ma thuluthulmaal baa u roon? Muqaasamo mise thuluthulmaal maarata miyaa u fiican? Inuu wax la qaybsadaa u roon mise thuluthulmaal baa u roon, mise yastawi fiihi lamraan, labadii waa u siman yihiin? Aada hawsii wareerina ya yastawi fiihi meesha ku marmari doonaa qaarkood.
Maxaa saa loogu danaynaya?
Awow waxaa la rabaa in la iska sii waan iloobe. Horta masalada waa mas'ala khilaafiya. Awow iyo walaalo wax ma wada dhaxlaan mise wax ma wada dhaxlahayaan? Abubakar radia allahu canhu iyo saxaabada qaarkeed iyo madaahibka qaarkeed sida madhabka xanafiyada oo kale waxay leeyihiin maaragtay awow waa aabbo kaleo, walaalaha meesha waa laga saaray. Midaasa dhib yar iska qaadshow. Waa fahantay soo maa?
Maarata nin baa dhinto, walaalihii awowgii buu ka tegey, walaal waxa male, aabbo kale way iska tagaan dhihi, xoolo dhan awow baa siin. Cumar hadda radiallahu anhu markiisa hore saasuu xukumi jiray, lakin markii dambe lala qabsado. Madhabka labaadna waa madhabu Zayd. Afradukum, nabi muxuu yihi? Ninka faralka idinku yaqaano waayo waa Zayd ibnu Thaabit, soo maha? Zayd ibnu Thaabit madhabkiisa oo Caliyana ay la qabaanna waxaa weeyaan in awow iyo walaaluhu ay wax isla qaybsadaan, laakiin haddana maca dalik mar walba waxaa la fiiray awowga maxaa dantiisu ay tahay. Ila wuxuu waa duqi moogta dadkan dhale, mar walba isagaa la yar xeerinayaayo, maxaa u roon? Ma thuluthulmaal ba u roon? Ma muqaasama u roon? Mase waa u siman yahay markaan saaxiib faral joogin? Markuu saaxiib faral joogana ma sudusmaal ba u roon? Ma thuluthulbaaqi baa u roon? Haddaan waxbaba soo harin isaga sudus loo qadari doona, kuwa kalena way dhici doonaan. Masaa-ishaasaan mari doonaa insha allahu iyadana. Waaya, laakiin masale aan idiin sheego waxa weeyaan, hadda markaad Soomaalida dhex taagan tahay, haddaad tidhaahdo awow iyo walaalaha meesha taagano, awow baa xoolaha dhan qaada, walaalaha wax ma laha, Soomaaliduna ay kutub Shaaficiya haysato, qaylun baa lagaa daba qaadan. Kolkaa almufta weligaaba alfatwa wa caleyhi alfatwa markay culimadu leeyihiin, waa inaad ilaaliso dadka deegaankaa degan madhabkooda muxuu yahay, dadka deegaankaa degan madhabkooda muxuu yahay. Lakin innagoo iska keen dhacdo ka dhex kacdayo middaa ma fiirino. Nin walba oo dhalinyaro ama nin kastoo wadaada masalo yar hadduu meel kusoo arko taas ku dhawaaqi lama rabo. Dadka ha wareerin, deegaankan madhabkooda muxuu yahay. Marka inaad markii ay xukun soo gaadho saa isku day inaad ku wadi karto. Xukun markaa soo gaadho maxaad ku wadaysaa? Haddiiba xukun ay noqoto oo lagu keeno, maxaa caamisuusan wadaad kale intuu masaajidka istaago u dhihin waxa uu sheegay wadaadka waxbaba kama jiro ee ah oo khilaaf wadaadada kala qabta in u dhicin. Ilaali madhabka saa'idka ee xoogga leh, ee madhabka maarata meesha xoogga kule ilaali marba hadda xukun soo gaadho. Kitaabka Iclaam ama Aclaam waa midaad tirahda Almuwaqiciin, Muwaqaciin, Muwaqiciin ya Aclaam ama Iclaam, labadaba mida akrisaba, bal kitaabka akriya insha Allah. Kitaabkaan akriya. Culima qaar waxay dhahaan kitaabkaan in akrinin iyo saxaaba fatwoonin maarata wax badan ba qaarkood ah. Marka kitaab cajiiba way, kitaabka soo gata haddii wax waa fahmaysaan, bal kitaabka akriya. Hadda masaa'isha qaarkeed baa ugu tirsan nooca hadda idiin sheego kalaba Ibnu Qayim raxmatullah caleyh. Waayo, marka aan hadda gudaha u galla masaa-isheena, marka inagoo madhabka jamhuurta iskaga soconin hadda kitaabkeena, laakiin aniga ka madhab ahaan waxaa raajix ilaa ahaan lahayd awow inuu caydhiyo walaalaha inuu caydhiyo, saasaana buuqu ku yaraan lahaa, maadaama awowgii laleeyahay waa aabbo, aabbihii oo kale. Mida kale maaragtay awow iyo walaalaha siman haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalan lahayd inuusan xijaabin ikhwatu liummin, inuusan xijaabin ikhwatu abaweyn. Ikhwatu lium ma xijaabayaan? Ma xijaabayaan. Marka awowga haddaad darajata ikhwa ikka akh keento oo ikhwadii la darajo noqdo, ikhwatu lium meesha maxaa looga saaraya marka? Laakiin masale khilaafiyaadkeeda leh, nadariyaadkeeda leh, insha allahu wakti uma hayno, waktigeeda naga cuntay hadda. Faslun. Ijtamaca waxaa kulmay jaddun walaal iyo ikhwatun walaalo iyo wa akhawaatun gabdho walaalo ah oo liabaweyn, ikhwatun liabaweyn iyo akhawaatun liabaweyn, liabaweyn labadaba u taala. Aw liabina maxaa u yaala? Ikhwatun liabin iyo akhawaatun liabin, iyaduna way u taalaa. Ila kitaabka waa mukhtasar oo lagu soo gaabiyey. Fain lam yakun marka hadduusan ahayn macahu macooda, haddana marka waa inagana labay noqon oo kuwan inay maaragtay xaalatu ijtimaaca, xaalatu infiraad markii laga yimaado, inagii nidhi saaxib farad inuu ku dhex jiri iyo iisuna ku dhex jirin midaa. Haddana fain lam yakun haddaysan ahayn macahu macooda du fardin faral midu saaxiiba. Awowga waxaa nidhi saddex arrimood unbuu mid fiirsane ya mid unbuu fiirsanayaa. Kitaabka Majmuhaajka waxaa hadda loo leeyahay alakthar muqaasamo iyo kada iyo loo leeyahay, xoogaa uu yar cilaynayaa oo adilada wax maarata meelo uga qiyaas qaadanaya. Fain lam yakun hadduusan ahayn macahu macooda duu fardin mid faral saaxiiba hadduusan ku jirin macahu maca alikhwa iyo maca aljad iyo wada jiraba, hadduusan duu fardin ku jirin faral midu saaxiiba, falahu awow wuxuu leeyahay alakharu kolba kii badan min thuluthi lmaali, maalka kii maaragtay thuluthulmaalka in la siiyo, iyo wa muqaasamatihim inuu la qaybsado ka akhin sida walaal isagoo ah. Waaya, meeshan fiiri, awog sida loo danaynayaad ka garanay inayna walaalo meesha wax ku lahayn, mas'ala ijtihaadiya masaladu iska tahay. Marka saaxiib farad meeshii kumaba jiraba. Waxaan fiirinaynaa awowga Maxaa u badan? Ma thuluthulmaal baa u badan mise waxaa u fiican muqaasama u fiican ka akhi, mise waa u siman yihiin? Middaa u sinaanshaha sheekhu ma sheegi, labadan kale kuu sheegay. Thuluthulmaal mar buu u badan oo waxaa weeyaan mithlayhi markay maaragtay ay maaragtay ka badan yihiin, oo macnaha mithliga waxa weyaan waa jad iyo akh, jad iyo akh waa mithli, moogtahay, ama jad iyo laba ukhta, jad iyo laba gabdhood oo walaalaa waa mithl, lidakari mithlu xadil unthayayn. Marka muqaasama u roon ama maaragtay waa isku mid muqaasamo iyo maaragtay tii kale maaragtay waa u siman tahay. Tanna waxa weeyaan hadday mithlayhi ka bataan maxay gaadheenba? Waa jad iyo saddex nin oo walaalaa meesha taagan. Mithlihiba mise waa maarata waa mithlihi ka badan yihiin ya ila mithligu wuxuu noqon lahaa hal iyo hal buu noqon lahaa mogta, lakiin hadda laba nin bay dheer yihiin. Markay saasoo kala noqoto, awowga ma muqaasama u roon mise thuluthulmaal baa u roon? Inuu saddex nin wax la qaybsado iyo in xoolihii saddex meel loo qaybiyo uu hal qaato, kee u roon? Thuluth baa u roon, thuluthulmaal baa u roon. Kolka thuluthulmaal markaasi goorma marka thuluthulmaal qaataa? Waa markay mithlayhi ka baday. Matniga kuguma sheegin, laakiin adu raadso sharxi wax u dabagashaba. Marka muqaasamadana waa markay isla egyihiinba, muqaasamada markay isla egyihiin, hal awowna waa hal, hal kala meesha tahay, xoolaha laba nis inoogu kala go ina kala wad oo muqaasamo, soo ma aragti? Ayib, mar baa maaragtay ay u sinaan karaan maaragtay iyadana uu qaadan karaa. Mar buu thuluth iyo muqaasamada u siman tahay, saddex nin hadday yihiin oo thuluth qaato, lababa nin weeyaan baan ujeeda, hadduu thuluth qaato hal qori buu qaadan lahaa. Haddaanan saddex meelood aan u qaybanina muxuu qaadan lahaa? Hal qori buu qaadan lahaa. Marka waa mithlayhi, markaas kama badna mithlayhi, maxay noqdeen? Mithlayhi. Marka maxaa nihi walaalihii inay mithlihi noqdaan iyo inay maaragtay mithlayhi maaragtay ay ka badan yihiin iyo inay mithlayhi yihiin, saddexdaa qaybood u kala qaybso. Saddexdiina amhilo kuwa kuusoo sheegay wa. Falahu wuxuu le alakharu midka badano min thuluthilmaal, thuluthulmaal iyo walmuqaasamati kii u badan ka akhin walaal wa. Ee fain akhada hadduu qaato athulutha, thuluth hadduu qaato, falbaaqi wixii soo haray lahum iyagaa iskale waaya. Wain kaana haddii uu yahay falahu lakharu midka badan buu leeyahay. Wain kaana xaggeed u cel markaa hawdawu fardin oka. Marka fain akhada awow hadduu qaato athulutha, shan nin way walaala iyo awow, awow thuluth baan ka siinaynaa, xoolintaan maar saddex meelood u qaybinaan meel isaga siinaynaa, labadii kale soo hadhay shan nin u qaybi, u jajabi, waa u jajabaysaa adiga u kala googo, waa fahamsamaa. Falbaaqi iyagaa iskale lidakari mithlu xadi lunhayn bay welibana u qaybsan. Maxay u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadi lunhayn. Wain kaana haddii uu yahay duu fardigii baa jooga, maxaana hadduu duu fardi joogin muqaasamo iyo thuluthulmaal kolba kii u badan ya, kolba kii u badan ya, kolba kii u badan, falahu lakharu min thuluthulmaali wa muqaasamatihim. Xukunkeeda xaggaas kugu riday. Saaxiib faral baa jooga, maxaa talaa? Falahu wuxuu leeyahay alakharu midka badan oo min sudusi tarika, xoolaha ninkan dhintay xooluhu ka tegey suduskooda iyo wa thuluthu lbaaqi iyo walmuqaasama, saddexdaa kolba kii u badan buu yeelan. Marka hore laba un bay ahaayeen, labadii hore soo marray maxaa ahay? Haddaan saaxiib farad joogo thuluthulmaal iyo muqaasama. Matniga hadda aan ku socono wax kale iska daynaba, thuluthulmaal iyo muqaasama. Meeshii saaxiib faral baa jooga, saddex shay kolba kii u ron baad awowga fiirin, saddex shay kolba kii u ron. Ayib, ma sudusu tarika u fiican? Sudus tarika waxa weyaan saaxiib faral baan ka dhigaynaayo, ila awow sudus buu wax ku dhexeli jiray markuu faral wax ku dhaxlahayo. Awow iyo aabi iyo markay maarata faral wax ku dhaxlahayaan maxay ku dhexeli jireen? Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad, soo ma ahayn? Sudusu tarika ugu meesha ugu luqluq makaasaa u badan, haa, sudus tarika si meehee. Saaxiibu faralka markuu wixii sii qaato, saaxiib faralka markuu wixii sii qaato, wixii soo hara thuluthulbaaqigiisaa u roonee. Thuluthulbaaqi sudusulmaal maanta waxaa uga fiican thuluthulbaaqi. Waa inaga yihi thuluthulbaaqi wuxuu galaa mas'alat lqaraaweyn iyo maarata aljad maca alikhwa ayaa thuluthulbaaqi lagu maraa.
Wixii soo haray saddex meelood markaad usii qabaysa, ka meel c saaxib faralka wixiisi c, wixii soo haray ya maaragtay maarata saas wa. Waayib ma ahee saaxib faralka markuu faralkiisii la baxo, wixii soo haray muqaasama u roon baa li maanta muqaasamada c. Marka saddexda kolba kii u roon c, sudus tarik hadday u badan tahayna c, thuluthulbaaqi hadday u badan tahayna c, muqaasama hadday u badan tahayna c. Taana waa fahamteen sooma suuradaana? Ayib, marka saaxibu faralkiin, marka asxaabu faralka oo la jooga oo jadka iyo ikhwa la dhaxlana waa lix: gabadh, albinti iyo bintilibni iyo um iyo jadda iyo zawj iyo zawja. Intaa unbaa maaragtay saaxib faral noqon kara. Aljad maca alikhwa, albint, bint ilibn, alum, aljadda, azawj, azawja, lixdaa waayahay. Falahu wuxuu le alakharu midka badan oo min sudusi tarika, wixii laga tegay suduskiisa, iyo wathuluth lbaaqi, iyo wixii soo haray thuludkiisa, iyo walmuqaasama, kolba kaa u badan. Waxaa dhacda xaaladan dambe oo saaxiibu faralka ah inaan waxbaba soo harinba oo istiqraaq lfuruud ay dhacdo. Istiqraaq lfuruud maanta baabuljad amaan dhaaf weynaaba, istiqraaq lfuruud ayaaba laga yaaba inay dhacdo. Istiqraaq lfuruud hadday dhacdo, jadka meesha ha ka saarin, isaga waa laga danaynaya, waa duqi reerka dhalae, maaragtay sudus ugu daro, masalada ha cawsho, asalkeeda ha ka badato oo dadka asxaabu furuudka waxoodii ha ku yaraado. Maxaa yeele sudus baa kor laga saarahayaa, marka waxooda ha ku yaraado. Waa ka marka waqad laa yabqaa, inuusan soo hadhin baaba laga yaabaa shay-un, waxbaba soo hadhin. Oo mithaalkeedu muxuu noqon karaa, Imaam Nawawi o? Ka bintayni, laba gabdhood, iyo wa ummun hooyo, iyo wa ummin dheh hoos dhoo, wa ummin hooyo, iyo wa zawjin zawj. Oo masalada fa yufradu lahu, markaa waxaa loo qadari asudusu baa loo qadari, lix meeloodoo meel, wayuzaadu fi lcawli, cawlkaa lagu dari. Labada gabdhood thuluthayn bay leeyihin, meesha dhigo. Hooyaduna sudus bay leedahay, zawjkuna rubuc buu leeyahay. Maxaan nidhi? Labada gabdhood maxay leeyihiin? Thuluthayn. Maarata fain kuna nisaan fawqa thnatayni falahuna thuluthaan, ama fain kaanat thnatayni falahuma thuluthaan. Labada aayadoodba, inkastoo midna ay gabdhaha la dhalay ka hadlayso, midna walaalaha, gabdhaha walaalaha ay ka hadlayso. Marka labada gabdhood markay thuluthaan qaataan, maxaa kaloo meesha jooga? Um oo ruuxa dhalay dhashay, ruuxa dhintay dhashay. Qofkan dhintay hooyadiina way taagan tahay, sudus bay yeelan. Maxaa yeelay ruuxii dhintay baa farac waaritha leh. Ruuxii dhintay muxuu leeyahay? Farac waarith. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus mima taraka in kaana lahu walad. Waa sudus iyo thuluthayn. Zawj baa isna meesha soo fadhiyo, maaragtay rubac buu leeyahay, oo ayadana walakum nisfu diba ayadaasa kuu sheegaysa inuu rubac leeyahay. Marka masaladii waxaa ku jira halaatha iyo sita iyo arbaca. Halaatha iyo sita ayaga tadaakhul oo maaragtay waa isguda galaan, waa isu qaybsamaan. Waan gaari doonaayo, sheekhaa waxaa inoo sheegi doonaa, inkastoosa aada ugu dheeraan doonin. Ayib, markay isgudagalaan ta weyn qaado waa sitada. Meesha maxaa kuusoo fadhiistay? Sita iyo arbaca. Iyagana isu fiiri oo waxaa tidhaahdaa tawaafuq baa labadooda ka dhexeeya, tawaafuq binis. Maxaa yeelay arbaca nis bay leedahay, waa laba. Sitana nis bay leedahay, waa maxay? Saddex. Marka haddaad rabto sita saddexdeeda afar ku dhufo, saddex afar lagu dhufto meeqay noqon? 12. Haddaad rabtana arbaca labadeeda, arbaca niskeeda oo laba ah, lix ku dhufo, lix laba lagu dhufto meeqay noqon? 12. Waa isla meesha bay tegi masalada. Marka waa 12, thulutheynkeedu waa sideed. Maxaa yeelay thulutheynku waa laba thuluth oo laisku daray. Thuluthu arbaca waa afar iyo afar laisku daray waa sideed. Labada gabdhood baa la dhaqaaqay. Waayo hooyadii maxay sugaysay? Sudus bay sugaysee. Sudus itnaa cashara waa laba ugu dar, laba sideed lagu dara meeqaba? Waa 10, soo maa? Waayo zawjkii oo meesha fadhiyo rubuc buu sugay, saddex buu sugahayee, saddex lagu daray 10 meeqa waay? Ya 13. Wayba cawshayba. Waan gaari doonaa usuul alcaayila, waan gaari doonaa. Marka 12-ka way ka badato, maxay tagtay? 13. Awowgiina meeshanu taagan yahay, wuxuu lehay aniga see laygu qadin karaa? Marka marka horeba sudus maal ugu dara isagana oo laba c, Laba marka 13 lagu daro meeqa waayo? 15. Marka masaladii 12 meelood loo qaybin lahaa, meeqaad u qaybinaysaa? 15 meelood baad u qaybin. Xoolihii aada 12 meelood u qaybin lahayd, maxaad u kala qaybinaysaa? 15 meelood. Waa fahanteen, soo maa? Fa yuzaadu fi lcawl. Waayahay. Waqad laa yabqaa inuusan usoo harin baa la arkaa shan waxbaba u soo harin, ka bintayni oo thuluthayn leh iyo wa ummin, maaragtay, hooyadii oo sudus leh. Marka awow wax usoo harayn waa markii thuluthayn la qaato. Waay, iyo wazawjin weeye, fa yufradu oo rubcu leh, fa yufradu lahu waxaa loo qadaraya waa sudus, wayuzaadu fi lcawl baa lagu dari. Waqad yabqaa inuuba soo haraa la arkaa asxaabu faradki. Waxaan inaan waxbaba ka soo harin, sudus isaga ugu dar. Inaa wax soo haro oo waxa soo haray wax sudus ka yar sudus uu yahay, ama mae wax sudus ka yar inuu yahay. Xaalaadka fiiriya, toddoba suura yeelan kartaa masaladaas. Waayo, waxaa suureeya si fiican u suurayn jiray kitaab la yidhaahdo, muxuu ahaa kii aad darsooyin kusoo qaateen, muxuu ahaa? Alraa'id fi cilmi alfaraa'id. Yaa suwarkaa si fiican u qora, qaarkii madrasooyinku soo maraan umalayna. Waayahay. Waqad yabqaa inuu ka hadhaa la arkaa oo maxaa soo hadhay duuna sudusin, sudus inuu hadduu sudus soo haro isagaa qaatay. Hadduu wax sudus soo haro, wax sudus ka yar uu soo haro, maxaa la samayn? Waqad yabqaa inuu soo haraa la arkaa duuna sudusin, wax sudus ka yar, ka bintayni iyo wazawjin waay, oo fa yufradu lahu waa loo qadari, sudus baa loo qadari awowi, wayucaalu waana la cawlsiin masaladii, wa tucaalu dheh, waana la cawlsiinaya masaladii. Oo maxay tahay? Ne maarata, islaam baa dhimato, laba gabdhood ay dhashay iyo ninkeedii iyo awowgeed iyo walaalaheed bay ka tagtay. Marka labadeeda gabdhood maxaan siinaynaa? Thuluthain. Ninkeedana maxaan siinaynaa? Rubac. Rubac iyo thuluthain arbaca iyo maaragtay markaa saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Isku dhufo, afar saddex lagu dhufto meeqa? 12. Qalin buug waad haystaa marmalayna. 12 baab afraad waxaa laabuda inaad qalin buug wadato. 12, 12. Markaa maxaa thuluthayna? Sideed. Labada gabdhood baa qaatay. Maxaa u rubaca? Saddex. Waxaa qaatay zawjka. Saddex iyo sideed isku dar, 11. Maxaa soo haray? 12. Maxaa soo haray? Hal. Hal sudus ma noqon karaa marka? Sudus itnaa cashar hal ma noqon karaa? Waan ujeeda sudus sita wuu noqon karaa, laakiin sudus itnaa cashar hal ma noqon karo. Sudus itnaa cashara waa laba. Marka maxaa soo haray? Waqad yabqaa duuna sudusin waay. Maxaan samaynaynaa markaa? Markii saasoo kale ay ta maxaa samayn? Awowa sudus u qadaro, masalada ha cawsho, 12 intay ka tagto ha ka asaxdo 13. Waa ila fantay soma masaladaas? Waayahay. Watucaal. Waqad yabqaa sudusun inuu soo haraa la arkaaba, awowi uu iska dhici hadda. Marka waxaan ujeedaa walaalihii way dhacahayaan. Hadduu sudus soo hara, awowi baa iska qaadan. Ka bintayni, laba gabdhood iyo umminba weeyeen. Bintaynkii waxay leeyihiin thuluthain, ummadiina waxay leeyihin sudus. Marka maaragta fiiri, bintayn maxay yeesheen? Thuluthain. Ummana maxay yeelatay? Sudus. Marka waxa weeyaan thuluthain thalaatha iyo ithnain isku dhufa waa lix. Aslu masala waa lix. Thuluthaynkeedu waa afar, labada gabdhood baa qaatay. Suduskeeduna meeqa waaya? Waa hal, hooyadii baa qaatay. Maxaa kuu soo haray? Hal. Halkaas muxuu ka dhigan yahay? Sudusu sita waa ilan situu ka soo haray. Waxa soo haray maanta hadda marka waa sudus. Yaad siinaysaa? Museyga musey awowga siidhe. Waaya, museyga af sooxil naga noqone awow. Maarata, waqad yabqaa sudus inuu soo haraa la arkaa, ka bintayni, labadii gabdhood iyo umu weeyaane, oo fayafuuzu bihi waxaa ku guulaysanaya oo ku liibaanaya aljadu baa suduska iska qaadan. Marka meeqa xaalay dhaceen walaalihii marka? Ya waxay dhaceen haddiiba maaragtay aan waxba soo hadhin, maaragtay, awowgu sudus baan u qadar. Haddii wax sudus ka soo ka yar, walaaluhu markaa way dhaceen. Haddii wax sudus ka soo yar uu hadhana, waxaan ihi awogu suduskiisa loo bixino, walaalihii way dhaceen. Waa markii labaad. Haddii wixii soo haray uu sudus noqdana, maxaan yaa la siinayaa? Awowgaa la siinaya. Walaalihii wax ma yeelayn, way dhaceen. Marka dadkan dhadhacahay duqa uu lagu garab wadaa mooyeen in laga reebay ahayd marka horeba, laakiin madhabkii baa sidan naga noqday. Waayahay. Watasqudu likhwatu way dhici fi hadihi alaxwaal. Waka intaan ku sheegay maaragta, watasqudu way dhacaysaa alikhwatu, walaalihi way dhacahayaan, fi hadihi alaxwaal, saddexda xaalo walaaluhu way dhacahayaan. Waaya, walow kaana hadduu yahay maca aljaddi, waxaan nidhi Masalatu infiraad iyo masalatu ijtimaac. Masalatu infiraad waad ka soo baxa, tan waa ijtimaac oo walaalo liabaweyn iyo walaalo liabba iyo jad baa isla jooga. Maxaa jooga? Walaalo oo liabaweyn ah iyo walaalo oo liabin ah iyo jadkii baa is ag taagan. Kolka qoladan liabaweynka maarata duqii bay dhibi rabaanoo kuwanay tirsan doono. Masalatu lmucaada lahada, masalatu esh almucaada, masaladii isku tirsiga, maaragtay isbahaysiga. Walow kaana hadduu yahay maca aljaddi, jadka maciisa, ikhwatun walaalaa jooga iyo akhawaa oo rag ah iyo akhawaatun walaalo gabdha ah oo liabaweyni oo xagga aabbiyo hooye ah iyo waliabin iyo kuwa xagga aabba ah, labadiba isla joogaan, soo maaragta? Waa ijtimaaci. Fa xukmu ljaddi, awow xukunkiisu, maa sabaqa, wixii soo hormaray oo kaluu noqon. Horta xagga xukunku waa sidaa oo in maaragtay saaxiibu faral uu joogo iyo inuusan joogin iyo wixii waad soo martay, inuu wax usoo hadhay inaan waxba usoo hadhaynin iyo soo martay, waan soo maray ko. Laakiin walaalahan xagga aabbaha iyo hooyadu kuwanay tirada soo gashan markay isku soo banaanaadaan iyagii awow, waxay leeyihiin kuwana awow baad u tahay, annagana maxaad noo tahay? Awow baa noo tahay, waa kuu simanahay. Annagu ruuxii dhintay maan iyaga ka xignaa mooyeene, laakiin annagu adiga kuma kala xigno. Soo saas maa? Awowga miyaa la kala xigaa? Nin baaba dhintayba, markaasu wuxuu ka tegay walaalihii xagga aabihi xagga hooya iyo walaalihii xagga aabba iyo awowgii. Awowgii kuwana awow buu u yahay, kuwana muxuu isagu yahay? Awow u yahay. Laakiin ruuxan dhintay xagga walaalnimada laisku kala xigaa, waa xagga walaalnimada haddii la aado. Waa fahamteen soo ma? Marka wayucaddu, waana la tirinoo, awlaadu labaweyni, kuwa xagga aabiyo hooye ah, calayhi maarata wayucaddu sad ma qor, wayucaddu waa la tirinhayaa, awlaadu labaweyn baa la tirin, kuwa aabihi hooyada ahaa, caleyh cala ljaddi baa lagu tirin. Waa maarata awlaad alabi maaragtay wayuciddu mise wayacaddu, muxuu idin qoray? Wayucaddu, wayacuddu wax u qora ma jiraa oo yaad u kordhawe hore, saasaa fiican. Wayacuddu way tirsanahayaano awlaadu labaweyni, kuwa aabihii hooyadaha, caleyh cala ljaddi yay tirsanayaan awlaad alabi, kuwii walaalaha xagga aabbaha ahaa, fi lqismati tirada ku tirsan, tirada ku tirsan. Oo see waay? Macnaha waxa weeyaan nin baaba dhintayba, markaasuu wuxuu ka tegey wiil ay aabbihii hooye isu yihiin iyo wiil ay isku aabba yihiin iyo awowgii. Waa fahamteen soo maa? Haddaan nidhaahno kani labadan wiil ha is xijaabaan, labada nina walaalaha ha is xijaabaan haddaan dhahno, maxaa ku sahanaya meeshii? Akhli abaweyn iyo awow. Xoolihii marka muqaasama awow u fiicanoo muxuu qaadanayaa? Nisfulmaal buu qaada. Wiilkiina muxuu qaadanayaa abaweynkaa? Nisfulmaal. Laakiin xaalad saa waa ka duwan tahayoo kan abaweynka wuxuu leeyahay aniga kan kale waan kuu simanahay xagga aabbaha keli ah, marka walaalkay hoosta soo gashan. Xoolihii marka maxaan u qaybsanaynaa? Saddex meelood baan u qaybsanaynaa awow. Xooli saddex meelood baan u qaybsanayna. Waa ila fahanteen soo ma? Xooli saddex meelood baa loo qaybiyey, waa gaari doonaa inta dambe. Marka saddex meelood loo qaybiyo, kii abaweynka kiibuu ku noqona, wuxuu leeyahay markii horeba awowgu baan kugu dhibaya, waxba kuma haynin, wixii qaatay iska soo celi. Marka kan laba qori isku darsaday, qori wuxuu ka soo ceshaday walaalkiisa xagga aabba ahaa, qorina waa isagu qaybta ku helay, awowgiina hal qori buu la dhaqaaqay. Waa fahamtay soma masalatu mucaadaadka? Waa intaa intuu inoo soo wado. Wayacuddu way tirsanayaan awlaadu labaweyn, aabbaha iyo hooyada kuwii xaggooda ka soo jeeday, caleyhi cala aljaddi waxay u tirsanayaan awlaad alabi, aabbaha maaragtay ilmihiisay tirsan, oo filqismati qismada ku dhex tirsan, qaybta ku tirsan. Fa idaa goorta akhada u qaato awow xisatahu qeybtiisii u qaato, waayahay. Fa in kaana haddii uu yahay, markaa waan fiirine, marka uu qeybtiisii qaato, dadkan walaalaha xagga abaweynka ma rag unbaa mise rag iyo gabdho isugu jiraan? Maaragtay meeshaas kuu soo wadaa, mise waa gabdho keli ah? Faidan fain kaana haddii uu yahay marka fii awlaadi alabaweyn, aabbaha maaragtay, waxaan jira awlaad alabaweyn, aabbihii hooye ilmaha ay dhaleen, dakarun rag hadduu mid lab ku jiro, falbaaqi wixii soo haray lahum iyagaa iskale. Wayasqudu wayna dhacahayaan awlaadu labi, aabbaha keliya kuwu dhalay, kuwa iyaga way iska dhacahayaan.
Wailaa haddaan dakar ku jirin, awlaadul abaweyn haddaan dakar ku dhex jirin, fata'khudu waxay qaadan midii unhada ahayd, alwaaxidatu gabadhii keligeed ahayd, maaragtay, ila nisfi, nis bay qaadan. Walbintaanina iyo fasaacidan ila thuluthayni bay qaadan iyaguna. Walaa yafdulu, waxaana kama soo hadho, can thuluthayni shan waxbaba kama soo hadhaba. Waqad yafdulu can nisfi, in wax ka soo hadho laga arkaa, oo fa yakuunu marka uu ahaado liawlaadi alabi, awlaad abku markaa wax usoo haro. Ya cashirkeen maanta mu adkaada suu iska fiican yahay? Ha fiican yahay. Waayahay. Fa idaa akhada, hadduu qaato marka awowgii, xisatahu, qaybtiisii buu qaatay, ula dhaqaaqay. Markuu maxaan idhi carruurtii aabbihii hooye iyo kuwii aabbo labadii tirada waa laisku tiriyo o laisku buuxiyey. Markuu awow qaybtiisii la dhaqaaqo, wixii soo hadhaan fiirinaynaa. Waxaan dhahaynaa waxaan soo hadhay kuwan ikhwatu liabaweyn wax raga ma ku jiraa? Haa, rag baa ku jira, hal nin baa ku jira, ugu yaraan hal nin baa ku jiri kara, maogtahay? Wixii iyagaa iskale ha lagu wareejiyo, taa way dhib yar tahay. Ya dhaandhaankaa sax, waxba dhib male, waa un la siinaya qaybtiisi uu leeyahay dhaandhaanka. Waay lidakar mitl xadil unhayayn buu ilaahay. Wa ilaa haddaan wax dakaraba ku jirin, dakarba lama hayo. Ayib, waxaan fiirinayna marka akhawaat liabaweyn ba hadda noqdeen, mugtahay? Ama akhawaat liabaweyn bay noqdeen. Akhawaat liabaweyn marka ama hal bay noqon kartaa ama way ka badan kartaa. Hal hadday noqoto, xoolihii soo hadhay maxay ka qaadan? Nis bay qaadan. Ayib, wixii soo hadhay niskaa ka soo hadhayna yaa iskale? Ikhwatu liab baa iskale. Waa fahamtay sooma masaladaas? Ayib, haddii oo maaragtay ay noqdaan laba gabdhood ama ka badan ay noqdaanna, maxay leeyihiin? Thuluthayn bay leeyihiin. Thuluthaynka xoolihii soo hadhay marka haddii awowgii inti saddex meel loo qaybiyo meel u qaatay oo laba ay soo hadhay, labada waa thuluthayne, yaa iska leh? Gabdhihii abaweynka ayaa iska leh, akhawaat liabaweyn baa iska leh. Thuluthayn marka waxba kama soo haro. Meesha wax ka soo hadhay marka waa maxay? Waa niska. Marka ikhwatu liab goormay wax usoo hadhaan? Ya ikhwa liab ama akhawaat liab goorma wax usoo hadhayaan? Wuxuu wax usoo hadhayaa marka ay maaragtay saaxibatu nisfi ay joogto. Laakiin hadday laba gabdhood joogaan ama ay saddex joogaan ama uu nin dakara joogo, ikhwata liab waxba usoo hadhaya? Ma waxba uma soo hadhayo. Masaladaas waadix ma ayadana? Waaya, marka maaragtay wuxuu ku leeyahay amhilada sharxa fiiriya, sharxa amhilada ku fahmi doontaan insha Allah, waktigaa inaga dhamaadee. Fa idaa goorti akhada u qaatay xisatahu, u qeybtiisii u qaato nasiibkiisii, fain kaana hadduu yahay fii awlaadi alabaweyn, kuwa maaragtay xagga abaweynka, ilmaha abaweynka hadduu ku jiro dakarun rag, falbaaqi wixii soo hadhay lahum iyagaa iskalo, lidakar mitl xadil unhayayn baa lagu qayban. Wayasqudu wuuna dhacahayaa awlaad lab, kuwii xagga aabbaha ka soo jeeda way dhacahayaa. Wailaa hadduusan wax dakara ku jirin, hadday hal gabadha tahay, waa fiirini nadarta meesha ku qadaran. Nadarta iyo waxaa isticmaal kitaabka Almuhadab lilimaam Shiraazi raxmat ullah caleyh yaa kelimatu nadarta isticmaal masaajid markuu qaybinhayo. Fataakudu way qaadanaysaa alwaaxidatu midii keligeed waxay qaadan ilaa nisfi bay qaadan, ilaa nis. Hadday hal gabadh keligeed joogto, maaragtay, nis ayay qaadanaysaa. Waayahay, markay niskeedii qaadato, wixii soo hara ayay maaragtay dadka kala qaadanhayaan. Maaragtay haddii maarata dad keligeed ay tahay waayaan. Fataakhud waaxidatu ila nisfi ayay qaadan. Mithaalkeed waxaa weyan waa awow iyo shaqiiqa iyo liakh liab. Awow iyo shaqiiqa, awow markaa shaqiiqadii waxay soo kaxaysanaysaa akhli abkii bay soo kaxaysan, akhli ab ayay soo kaxaysan. Lidakari mitl xadil unhayeyn ayay xoolihii u qaybsanayaan. Awowgii laba qori buu qaatay, maxaa soo hadhaya? Ya kolkii maaragtay shan xoolihii aan u qaybinay, waa iska hal mithaal baa idin siin rabaa. Marka jad iyo shaqiiqa iyo maaragtay akhli ab, marka xoolihii shan lidakar mitl xadil unhayeyn waay. Awowgii markaa laba qori buu qaatay, saddexdii qori ee soo hadhay oo kale ayay ukhta shaqiiqa nis ku leedahay. Saddexna maaragtay nis saxiixa ma laha. Waxaa laga yaaba wax ka bedelan kitaabada ku aragtaan. Saddex nis saxiixa miyay leedahay? Maya. Makhraju nis uu ka bax ugu yar markaa waa maxay?
Waa laba laba maaragtay xisaabtaa la bartay, ikhwaani, faraidkana la soo akriyo. Marka aqalu maaragtay maqrib binisf waa laba laba shan ku dhufan laba. Markaa shan ku dhufan meeqa waay? 10 bay ka asaxaysaa. Marka awogu markii horeba lagu haysteen, marka wixii soo hadhay, 10kii soo hadhay iyo nis qaadan, niskii kalena yaa u hadhahayaan? Akh liabin baa maaragtay baaqiga iskale. Waay, awogu markuu shantiisii qaato, 10 baa soo hadhay, 10kaasay nis ku leedahay. Fain kaanat waaxida falaha nisfuda, macnaa saas waay. Waxaana ila nisfidaan ujeeda, niskii bay 10 ka shan ka qaadatay, shantaana waxay usoo hadhaysaa ikhwata liab. Hadduu mid yahay isaga iska wada qaadan, haddii maarata gabdhihii weli yihiin oo isla qaybsanaya. Waayahay, fata'khud alwaaxidatu ila nisfi bay qaadan. Walbintaanina way ku qoran tahay, mithaalada sharxay ku qoran tahay. Wathintaani labadii iyo fasaacidan wixii ka badan, labadii gabdhoodii ka badan ila thuluthayni ba qaadan. Walaa yafdulu can thuluthayni, thuluthaynkii kama soo hadho shay, waxba kama soo hadho. Waqad yafdulu inuu soo hadhaa la arkaa can nisfi, niska inuu isaga wax ka soo hadhaa la arko, hadda mithaalkan samaynanay oo kale, oo fa yakuunu marka ayuu u ahaan wixii soo hadhay liawlaadi lab ayuu ahaanaya. Waljadu jad wa maca alakhawaati ka akhin buu lamid yahay. Waa masale kale, ogaadaya, masalada hore waa idinka dhamaan, masalada hadda bilaabanaysa masale kale oo waxa weeyaan meesha awowbaa taagan, gabdho ninkii nin baana dhintay ama gabadh baaba dhimatay, waxaa tirahdaa ama gabadh dil ama nin dil, mida dishaba. Meesha waxaa taagan awow iyo gabdho keli ah oo ruuxii dhintay la walaalaa. Gabdhahan yay la walaala yihiin? Ruuxii dhintay ayay la walaala yihiin. Marka awowga maxaan ka soo qaadaynaa? Ya maarata, waana ka akhin baan ka dhiganaa. Akh iyo ukhta hadday joogaan maxay isla ahaan jireen? Fain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaaan falidakari mithlu xadi lunhayayn. Waa fahmay sooma suurat lmas'ala? Muxuu u keenay masalada? Mas'alo waxaa jirta akdariye la yihahdo dhib badan oo maarata cashariyi cishriini iyo la gaadhsiiyo tisciini la badiyo oo akdariye la yihahdo. Masaladaasu markaa rabaa inuu kasoo reebo masalada dambe, masalo rabaa inuu kasoo istisnoodo oo kaaga soo reebo. Waayahay, waljadu jad oo maca alakhawaati gabdho walaala la jooga ka akhi walaal buu la mid yahay. Oo fain kaanuu ikhwata rijaala wa nisaan falidakari mithlu xadi lunhayayn. Oo falaa yufradu looma qadara lahunna gabdhaha macahu maca azawji ilaa fi lakdariya. Wax farala loo qadari gabdhaha ma jiro ilaa hal masalo mooyeen. Masaladana maxaa lahaa? Alakdariya ayaa la dhahaa, masalada akdariyada. Akdariyadana waa tasaa ku keenaya. Masalada maxaa akdariya loogu bixiyey? Culimada aqwaal bay sheegaan. Ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu iyo usuushiisii khilaaftay oo marka waxbuu u qadaray oo markaasaa akdariye loogu magacaabay. Mee dadka waxaa loo qaybinayay kadaa banu akdar ahaa adi qiila waqaal, wallahu aclam. Lakin akdariya unbaa masalada la yihahdaa, kutub lfaraa'id akdariya loo yaqaanaa. Marka akdariya calow bay markaa noqon karta haddii la yahdo usuushii waxay khilaaftay Zayd ibnu Thaabit, wax dhoobeeyey oo midabkii bedelo, biya waa dhoobo ama biyo calow ah waxaa tirahdaba ayaa akdariya meeshaasi ka imaan. Kudradii waa kudra, waad garanaysa sooma? Meeshaasi ka imaanaysa. Mehe mathalan maaragtay awjuhda kale, islaantan mathalan ayaa min akdar ahayd, islaantan dhibataa min bani akdar ahayd, waxa noocaas o kale, wallahu aclam. Wa hiya akdariyana zawjun zawj wa ummun hooyo iyo wajadun walaal, maxaa jira? Wajadun awow iyo wa ukhtun walaal, gabadh walaalo liabaweyn aw amase liabin, midkaa rabto adi ka dhigo. Qaado qalini buug oo waxaad qorataa markaad xalinayso zawj, ummun, jadun, ukhta shaqiiqa. Ama haddaad rabto waxaad qorataa zawj, ummun, jad, ukhta liab, midkaad rabto adi ka dhigo. Labada ukhti shaqiiqi ukhta liabun ha kulminin ee midkaad rabta ka soo qaado. Haddaad rabto waxaa soo qaadan maarata ukhta liab, haddaad rabtana maxaa soo qaadanaysaa? Ukhta shaqiiq. Ila waxa iska taqdiir hadda, waxba ma qaybinayne, waxbaan baranaynaa in lagu weydiin, waana lagu weydiin. Oo hadda ka hor mar baa xusuusana telefoon lagu soo weydiin masaladan oo kale magaaladeena Gaarisa. Marka noocaas oo kale noqdo waa inaad sii barato masaladii. Marka masaladii goorma wax loo qadari? Marka haddii madhabka Shaaficiyada la fatwoonayo, haddaad ka nasanayso Xanafiyada fatwoona, maaragtay awowga wada sii dheh wixii soo hara. Waaya, Marka laakiin adoo hadda meelaha Bakistan iyo jooga, Hindi iyo, haddaad tidhaahdo sidanaan dhihi, waad khaldami, moogtahay. Meelaha markaad joogto waxaa tiraa awow un hala siiyo, meelaha haddaad joogtana tan mar. Wahiya zawjun, zawjku muxuu yeelanayaa? Nis. Wa ummun, ummadina maxay yeelanaysaa? Thuluth. Maxay yeelan? Thuluth. Ayib, jadka waa casaba maanta ya waliljaddi asudus. Maxaa suduskaa loo siiyey? Wixii soo hadhay yaa ka yaraan doona. Marka sudusulmaalka hadda u roo inaad ugu darto, waa ka hadda soo maraysa, ma ogtahay? Sudusi. Walil ukta, uktadiina ama shaqiiqa ha noqoto ama mathalan maaragtay liab ha noqotay, maxaa siisaa? Anis, nisbad siin. Fatacuulu mas'ala wa cawli. Uma yaqtasimu, waxaa qaybsan aljaddu iyo waluktuba nasiibayhimaa isku darsanoo ahlaathan bay u qaybsan. Lahu thuluthayn, thuluthaan buu le. Markaa isaga masalada maxaan idhi? Waxaa ku jira nis oo laba ah, thuluth oo hal ah, sudus oo muxuu yahay isaguna maaragtay maqrib sudus muxuu noqonayaa? Sita ah. Marka nis iyo thuluth iyo sudus kulligood sita isugu imaanayaan, iyo taan kalena waa nis. Marka nisfu sita meeqa waayo? Ya halaatha ha zawjka c. Suduskeedana meeqa waayo? Ya thuluthkeeda aan ujeeda, thuluthkeeda waa laba. Marka ummadii c. Ayib, soo soco. Suduskeeduna meeqa waayo? Hal. Jadkii c. Niskeedii kalena meeqa waayo? Waa saddex. Ukta c. Marka masaladu way cawshay, sitay ka cawshay. Maxay u cawshay? Tisca, tisca ay u cawshay. Waa isla fahamsanay sooma? Ilaa intaa waan gaari doonaa. Sita afar jeer bay cawli doontaa. Sitadu zawjan wa fardanba way u cawshaa. Ayib, usuul masaa'il ayaan ugu tegi doonaa. Ayib, marka markii zawjku uu saddexdiisii qaato, hooyana ay qaadato labadeedii, soo shan ma aha? Ayib, wixii soo hara ayaa maaragtay, wixii soo hara muxuu noqday? Afar soo maaha? Afartii oo awow oo hal lahaa, ukhtana ay saddex lahayd, isku daro labadooda haddana isku soo celiyo muqaasamo iyo waxbaa. Awog hadda waxay u roone, waxaa tidhahdaa lidakari mithlu xadil unhayayn, ugu qaybi afartii. Yaa afar saddex meelood u qaybi. Kolkaa awowgiina laba si, gabadhiina hal si, way qaybsan wey. Ayib, marka haddayna qaybsamaynin, cadad ru'uuskooda meeqa way marka? Ya waa saddex. Lidakari mithlu xadil unhayayn. Marka awowgii oo laba qori ah iyo gabadhii oo hal qori ah, saddex soo maa? Saddex sagaal ku dhufo, 27bay ka asixi. Marka masaa'il akdariyaadka marka 27, zawjku saddex uu haystay, saddex ugu dhufo, sagaal ka sii. Hooyadu laba haysatay, saddex ugu dhufo, lix c. Waa fahamta soo maa? Lix iyo markaad isku darto iyo sagaal meeqa waay? 15. Maxaa kuusoo haraya? 12. Saddex ruux u qaybi marka, midna sideed c, midna laba c, midna afar c. Qaybta dambe ma fahamteen soo maa? Maanta wareer wareer baaba imaaday. Aan waxaa is lahaa matnigaa kore intaa orada iskaga bax, inta matniga iska hagaaji baa islahaa, cashir badan akri, laakiin iska in leedahay. Waayahay, saacaddan bilownayna waa soo dhowdahay. Waayo, aan ku noqono marka. Ilaa falaa yufradu lahuna, looma qadaro, lahuna lilikhawaat macahu maca aljaddi, ilaa fi lakdariya mooyeen. Masalada akdariyada la yihahdo, wahiya zawjun iyo wa ummun. Akdariyadii waay arkaanteeda, soo maarata? Zawjun wa ummun. Masale kasta waa akdariyaha iska dhihin, masalada intan ka heshin ba akdariye ah. Ya zawjun wa ummun wa jaddun, nin maarata iyo hooyo iyo awow iyo ukhta liabaweyn ama liabin. Falizawji nis buu leeyahay, waayahay, licadami farci lwaarith. Walilummi thuluth bay leedahay, licadami farci lwaarithi walicadami jamcin min alikhwa. Ayb, masalada maaragtay qaraaweyn ma aha. Meesha hadduu aabba ku jirna qaraaweyn bay noqon lahayd, laakiin jadku waxaan aabbaha meelahu kaga duwan yahay yay ka mid tahay. Waa inaga soo mar matniga kusoo mar. Waayo, weliljaddi sudus buu leeyahay, suusan u dhicin.
Waliluktina nisfu bay leedahay. Haddii aan idhaha hasugo, waa caasiba, wax soo hadha hasugo haddaan idhaahno, maxay uu iska dhici mogta, wayba iska dhamaanay, meesha wax kale ka soo baxaya. Laba nis haddii la kala qaato, maaragtay, hooyadiina ay thuluth qaadato oo cawsho, masale sideed u cawsho, jidku meeshuba ka bixiba. Sidaas daraaddeed suusan u dhicin, sudus isagana ugu dar meesha, welibana haddana sida isaga u fiican sameeyo. Markaad maaragtay fatacuulu, marka masaladu waa cawlo ilaa sagaal intay tagta, haddana 27 sii tegi. Uma maaragtay yuqsamu waa la uma yaqsimu yaqtasimu, way qaybsanayaan aljaddu jadkii iyo walukhtu walaashi, ama shaqiiqa ha noqote ama laabaweyn ha noqotee, nasiibayhimaba waxay u qaybsanayaan athlaathan. Maxay u qaybsanayaan? Saddex meelood. Lahu thuluthaan. Marka saddex meelood markii loo dhigo, saddex meelood bay u qaybsan, mogtahay. Lahu markaa uu muxuu yeelanayaa? Athuluthaan. Ukhtadiina maxay yeelanaysaa? Athuluth. Waay, faslun. Kan wax yar sa carabka ugaga dareerin, kii horena yar boobeen, ma si tii hore kala mahayaan, soo iska dayna ya kaama soo raacaynaysa, ma iska dayna? Ay waay, Allahu subxaana wa tacaala aclam.